Urur salafiya jadiida la yidhahda maba jiraba. Waa masnuuc, kelima masnuuca ah oo rag iska dhicin ku timid. Waa asalkeedaba rag iska dhicin bay ku timid. Yacni waxay yidhaahdaan waxay ku timid waxa weeye, markii la yidhi war dhiigga muslimka ma bannaana, markii la yidhi beecadu ma bannaana, markii la yidhi qaraxyadu ma bannaana, markii la yidhi yacni dimaa'da muslimiinta waa xaaraam, markii la yidhi urur muslimiinta lagama dhex samayn karo, baa waxaa la yidhi maya, kuwan waa salafiya jadiida, waa dad cusub keliya. Marka waxaan rabaa, waxaa jiro dacaayaad la faafiyo salafiya jadiida. Hadda adiga jadiidada waa ka reebtay, kuma aadan darin, laakiin jadiiday ku daraan. Waxaan rabaa inteenna masaajidka ku jirto, waa beytullahi waxaan joogno ya. Horta waxaan rabaa intaanan su-aashaan aan sheegin, inteennaan qof salafiya jadiida wax la yidhaahdo loogu yeeray oo beeco looga qaaday hadduu jiro, hal mar gacanta ha taago, hanoo taago. Yaa loogu yeeray intiinaan? Yaa loogu yeeray urur salafiya jadiida la yidhahdo? Wax taagay male, soo maha? Inaysan jirina marka kutusaysaa, soo maha? Urur salafiya jadiida la yidhahdo maba jiraba. Waa masnuuc, kelima masnuuca ah oo rag iska dhicin ku timid. Waa asalkeedaba rag iska dhicin bay ku timid. Yacni waxay yidhaahdaan waxay ku timid waxa weeye, markii la yidhi war dhiigga muslimka ma bannaana, markii la yidhi beecadu ma bannaana, markii la yidhi qaraxyadu ma bannaana, markii la yidhi yacni dimaa'da muslimiinta waa xaaraam, markii la yidhi urur muslimiinta lagama dhex samayn karo, baa waxaa la yidhi maya, kuwan waa salafiya jadiida, waa dad cusub. Waa asalka lafdigaasna waxaa u horreeyey nin la yidhaahdo Doctor Cabdirasaaq Ashaa'iji, ma aqaan inaad taqaano, oo Kuwaiti ah, yaa risaalo ka qoray oo maaragtay Adciyaau Dacwa Salafiya risaalo la yidhahdo qoray, salafiya jadiida. Ururka Itixaadka la yidhahdo Soomaalidana waa buunbuuniyeen. Sababta waxaa weeye, waxay dhahaan Carabta mathalkay dhihi jireen ramatni bidaa'iha wansallad, yacni tuugga intaadan tuug oranin, tuug intuusan ku dhihin baa tuug la yidhahdaa, soo maha? Oo ku yidhahdaa tiiyoo kale weeyaan. Marka macnaheedu waxa weeye, adigaba xisbi baa tay kuleeyihiin, soo ma ogidiinoo magaciisi. Aniga hadda Alakh Siciid waxa weeye, waxaan yani runtii hal sano aan Canadaan isku aragnay, hal mar Toronto isku aragnay, ka hor ma aqoon. Cabdirasaaq ma aqoon aniga, ma garanayn, meeshaanaan ku bartay. Rag badanoo aanan aqoonin, intiinaan idinma aqoonin, maantaan idin bartay oo dad muslimiin oo walaalahay inaad tihiin aanan idiin aqaana. Wahaakada sidaasaa la rabaa ukhuwada islaamiga inay naga dhexayse, aanan intimaa'aad iyo ururo iyo xisbi xisbi iyo beeca inaanan isku walaashanin, ee diintii Ilaahay nagu walaaleeyey inaan ku walaalowno. Waa intaas waxaa annaga aan u sacyinayno. Waxaana rabnaa xijaabka dadka loo kala dhigtay, gidaaradan derbiyada dadka loo kala dhigay oo magac hebel iyo magac hebel iyo magac hebel loo samaynayo, inaan ka tuurno oon u sacyino oon idhaahno war muslimiinaad tihiina, yaa laydinkala qoqobin ee muslimiin noqda, diinkiinana ku toosnaada. Taasaan anagana u shaqaynaynaa. Ciddii u shaqaysaa markii ay u bixiyaan salafiya jadiida loo yaqaanaa, waana magac saan sheegay rag iska dhicin ku yimid weeye. Wax jira ama qolo la baxday ma leh, laa annagaana la bixin walaa cid kaloo la baxdaanan jirin weeyaan. Kelimadana lafteedaaba khaldanoo salaf iyo jadiid maba israacaan. Qadiim jadiid, salaf waa wax hore, jadiidkuna waa wax cusub wey. Qadiim jadiid waaba kelimo xataa iyada lafteeda masnuuc ahoo dad acjaama ay sameeyeen, aysan carabo xataa samaynin weeyaan.